Kulanti wanaagsan oo wacan saaxiibada qaaliga meel kasta oo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV iyo weliba arrimaha Soomaalida. Caawa taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha saddexaad 2023-ka. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo dhiggiisa dalka Ruushka ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu bilowday markii ugu horreysay foolka fool u kulmay xilli ay ku sugnaayeen shirka caalamiga ee G20 ee dalka Indiya ka dhacayay. Qodobka labaad oon idiin hayna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa hub iyadoo ay samaysay lagu weeraray. Ruushka ayaa si weyn arrintaa oga carooday. Shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maanta iyo qodobada ugu xiisaha badan oo laga hadlay. Meerka magaalada Laascaano ayaa sheegay 210 qof in lagu dilay oo bulshada rayidka dagaalka Laascaano ka socda, meesha 680 qofna ay dhaawac tahay. 200,000 ayaa barakacday ayaa la leeyahay. 1500 oo meheradoodna cawdaa loo jarayo, albaabadaa la isugu dhuftay. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena caawa. Jamco wanaagsan baan idin leenahay, si diiran baan idiin soo dhaweynaynaa. Sidoo kale si gobonimada injineerka ila soo dhawaada, idinkuna soo dhawaada, injineere.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaan diiran oo kaliya laaba, Cabdixaafid, waa xaggiina.
Aad iyo aad, injineer.
Ku kalena waxa weeye daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iska leh. Caawa salaanta waxaan isdirayaa aad u weyn iyaduna bajaajleyda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Salaan diiran iga gudoomaan.
Aad iyo aad, waanu imaan doonaa, injineer. Xalan halkan waa kala hadashay bajaajleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka magaalada caasimadda qaranka Soomaaliya Muqdisho, oo dhiigoodii uu ka raqiisan yahay dabangaalaha maalin walba la gowracayo, la laynayo. Waanu tegi doonaa, injineere. Haddii aynu ku bilowno shirkii G20-ga, waxaa markii ugu horreysay fooda isdaray Lavrov, siyaasiga ugu caansan uguna khibradda badan arrimaha dibadda dalka Ruushka, iyo dhigiisa dalka Maraykanka Antony Blinken. Injineere, soo dhawow, maxaa laga wada hadlay?
Cabdixaafidow, warar kala duwana labada dhinac ka soo baxaya.
Waaya.
Laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay oo in la ogaado ay tahay, waa markii ugu horreysay oo la kalmo sida dagaalka uu bilowday ee Ukraine. Xagga Ruushka waxaa la yidhi, waxaa la sheegay gabadha afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Zakharov waxay sheegtay in aan maaragtay wax weyn laga wada hadal, wada hadalna aanba lagu tilmaami karinba.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba.
Waaya.
Wax macno weyn ku fadhiyana aanu ahayn oo aan dhaafsanayn salaanta iyo erayada la isdhaadhaafsaday, oo dadka qaar xataa leeyihiin erayada qaar baa kululaa. Xagga Maraykanka, Antony Blinken wuxuu sheegay inuu hadalladii intii uu ciilka u qabay uu ku tuuray ninka.
Waaya, waxba lama harin buu yidhi.
Waxba ma intay ka gaarsiin kara 10-ka daqiiqe la is arkay waa ka gaarsiiye buu yidhi. Waa mida waxa ka gaarsiiye yidhi inaan ay naga go'an tahay inaan Ukraine barbar istaagno oo taas aanaan marnaba ka labalabaynaynin. Waa midda kale, wuxuu yidhi waxaan kala hadalnay arrinta caqli darrada ah ee Ruushka ku dhaqaaqay oo ah inuu ka baxay heshiiskii la dhihi jiray New START ee xilligii Barack Obama iyo Medvedev ay saxiixeen. Kusoo noqdo, inay kusoo noqdaan waan ka codsaday buu yidhi, oo ay maaragtay caqligu shaqeeyo. Waxaa kaloo uu sheegay runtii in uu kala hadlay ninka la yidhaahdo Paul Whelan oo ah maxbuus u xiran Ruushka, sidii maxaabiis laga hayo Ruushka lagu kala bedelan lahaa. Taas waa ku tuuray buu yidhi. Hadda intii ugu muhiimsaneed weeye mar hadduuba intaas yidhi. Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, u mahadsan tahay 100%. Haddii aynu qodobka halkaa ugu gudubno, daawadayaal soo dhawaada mar labaad. Ruushka hub asagu uu leeyahay ayaa lagu weeraray, injineere. Aad buuna oga carooday Ruushku inuu hubkan yaa ku weeraray, maxayse ku dhacday in hubkoodii dib loogugu soo weeraray?
Horta hubkan waxa weeye waa gantaallada ama sawaariikhda sida isdaba joogga uga dhaca baabuurta dushooda ama BM-ka ay Soomaalidu tiraahdo. Rasaastoodii ayaa ka dhammaatay Ukraine. Deetana si farsama baa lagu raadiyo, waxaa la helay warshad ku taalla waddanka Ukraine, Ukraine yaana dhihine, afkaa iga xadaye, waddanka Serbia oo Ruushka ay aad isugu dhow yihiin, samaysana sawaariikhdan. Sawaariikhdan waxaa ka dalbaday oo gatay waddanka Turkiya. Deetana Turkiya markay gadatay, shirkad baa lagu wareejiyey Canada laga leeyahay. Taas ayaa waddanka xagga Ayaa laga geliyey, inta laga soo qaaday Turkiga laga soo raray ayaa xaggan iyo waxaa laga geliyey Czech Republic ayaa laga geliyey. Marka sawaariikhdaasoo beryahan gabaabsi ka ahayd xagga waddanka Ukraine baa roob looga dhiga Ruushka.
Waagii baa ku bariyey.
Waagii baa ku bariyey, waxaan xaggee laga keena? Raadkii baa la raadiyey. Ruushka aad buu uga carooday waddanka Serbia, waan la xisaabtamaynaa yidhi haddii arrintaanu ay sax noqoto. Serbiya kheyradaan soo dirta, waxay tiri baalka waa nala ka gatay, laakiin anagu marnaba Ukraine baa raakiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintaas waxay u eg tahay arrin maaragtay labada dal xiriirkooda aad iyo aad u taaban doonta. Waxaa kaloo jira iyadana oo wararka ka imaanaya xagga goobaha dagaalka ay sheegayaan Ruushku inuu, Maraykanku inuu welwel weyn ka qabo. Waa warkan waxaa xagga Ruushka laga soo xigtay. Maraykanku welwel weyn ka qabo inuu lumiyo awoodda hogaamineed ee adduunka ku leeyahay. Taas sidaa daraaddeedna laga yaabo inuu Ruushka gaado oo nuclear ku gaado si uu maaragtay meesha uga saaro quwaddan xoogga ah, waa siday Ruushka ku leeyihiin. Taa daraaddeed ayaa waxaa socda barnaamij cusub oo uu Ruushku uu wado, khaasatan Putin uu qorshaynayo, oo ah inaan gantaalada lagala hormarin, inuu magaraysaa u diyaar gareeyo difaaca cirka, inuu maaragtay dejiyo qidadihii maaragtay haddii xagga colaadu ka timaada xagga Maraykanka aan lagala hormarin, uu mataqaanaa isagu noqdo kan hore ee marka horeba runtii gantaalada la dhaca Maraykanka. Waxay leeyihiin Ruushku Maraykanka xidigiisii baa sii dhacaya, taas ayaana keeni karta inuuna soo weeraro. Dagaaladu si xun bay u socdaan goobaha dagaalka. Haddaan wax yar fiirino waddanka Ruushku, waxaa la leeyahay guulo badan buu gaaray. Waxaa la sheegay in magaalooyinkii lagu dirirsanaa safka hore, maaragtay gobolladan hadda Ruushku la wareey uu yiri annagaa iskale, maaragtay meelo badan ay ka soo baxeen Ukrainiintu, laga cayrsaday tuulooyin fara badan laga cayrsaday, lagu hareereeyey, naftooda ay u yaabeen, haddana ay wadaan qorshihii ay ciidamadooda meesha uga soo badbaadin lahaayeen.
Hagaag injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa noo soo socda xaaladda magaalada Laascaano oo la sheegayo in 110 qof oo Soomaali oo bulshada rayidka ka mid ah ay ku dhimatay, 680na ay dhaawac tahay. Balse intaa ka hor waxaa xusin mudan xalayta halkan injineerku waxa uu si adag ogaga hadlay dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed ee bajaajleyda haysata ee doonaya inay calafkooda kala soo baxaan baabuurtaas oo baadda, dhaca, boobka iyo dilka la isula tegey ciidamada Soomaaliya ay u geysanayaan inay ayagu waardiyeen ahayd. Haddaba maanta waxaa dhacay shirkii golaha wasiirada ayaa dhacay, arrimahaas iyo kuwo kalaa looga hadlay. Injineere, maxaynu kala soconnaa dadka aan weli arkinin shirkii golaha wasiirada? Bal noo yara jilci waxaa diiradda lagu saaray, gaar ahaan arrinta amniga markay noqoto.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, waxa weeye runtii golaha wasiiradu waxay ka hadleen baa wararka isoo gaaray ay sheegayaan in maarata arrinta amniga, bajaajyada dhibaatada lagu hayo jidadka. Waxaaban maqlayaa runtii haddii arrintaasuna run noqoto waa arrin aad iyo aad u weyn in ma garanaysaa jidgooyooyinkii aan u bixiyey jidgooyooyinkii Khayre iyo Islow oo xilligii 2018-kii magaalada dhan lagu kala xirxiray, jidadka lagu mataqaanaa jidgooyooyinka ay maaragtay runtii dadka aad iyo aad u dhibay, isku socodka magaalada dhibaato weyn geliyey, in la qaadayo arrintaasu, khaasatan jidka wadnaha waxaa laleeyahay waa laga qaadayaa. Runtii arrintaas waa arrin weyn, waa arrin u baahan maaragtay in xukuumadda looga mahad celiyo, aan ku dhiirigelinana weliba inay waddanka magaalada jidgooyooyinka laga qaado, amnigana la sugo. Shaqooyinkan waa shaqooyinkii golaha fulinta mataqaana xukuumaddu ay lahayd. Runtiina waxaan isleeyahay haddii sida ay tahay looga shaqeeyo, haddii lala xisaabtamo kuwa maaragtay amniga mas-uulka ka ah, mataqaanaa wejiyo cusub la keeno, haddii lala xisaabtamo askarta, haddii mataqaanaa aysan hadda ninkii inta shalay dilay wiilka yara bajaajleyda bajaajkiisa ku baxsaday lasoo qabto, hore tiirka laga geeyo, runtii waxaan isleeyahay wax badan baa hagaagaya. Arrintaas arrin aad iyo aad u weyn weeye, waa arrin lagu dhiirigeliyo xukuumadda in ma garanaysaa Arrintaas khaasatan Ra-iisul Wasaare Xamse in arrintaas ay muhiimad gaara u leedahay dadka, ay muhiimad gaara u leedahay dowladda, isku socodka magaaladu inuu fiicnaado, laakiin amnigana la geejiyo oo meel kastoo amni darra ka iman kartaba la geejiyo, waxaana laysku bedbedelo, aan laga aqbalin in maaragtay nin askariya intuu dacas qaato garaabo uu dariiqyada la fariisto ama qaad uu dariiqyada la fariisto meesha uu wax ilaalin lahaa. Waxaasoo dhan in iska cayriyo, tababaro loo furo ayay u baahan yihiin. Arrintaasi waxaan leeyahay, Cabdixaafidow, arrin ku habboon weeye, waanu ku dhiirigelinaynaa.
Waayo injineer, dadka Soomaalida waxay ka walaacsan yihiin, kalsooni darrana ay ka muujiyeen durbadiiba. Wax kastoo guddi loo saara waxba in laga qabto looguma talagala ayay yidhaahdeen. Guddi baa loo saaray, ra-iisul wasaaruhu inuu arrintaas dabagalo, la xaqiijiyo oo dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee uu yidhi shaqadaan aan hayo cibaadaan u arkaa, janaan ku aadayaa, dhiiggooda inuu badbaadsho ay sabab u noqoto ama laga yaabaa oo markaas dabagalo, aysan noqonin kuwii hore u naqaanay guddi baa loo saarayaa, guddigaasu markaasaa ugu dambaysa, wax ay qabtaan haba yaraatee inta badan ma jirto. Soomaalidu kuma kalsoona. Laga yaabaa ra-iisul wasaaruhu inuu markaan yidhaahdo ciyaar waa gelin dambe, sheekadaas socon mayso.
Way u badan tahay kolle. Maaragtay, Xamse waa nin mataqaana ahludiina, waa nin magaranaya mas-uuliyadda garbaha ka saaran garanaya, waa nin og maaragtay kan ku dhinta maaragtay meesha uu madaxda ka yahay iyo mataqaana dadka uu u yahay hoggaanka in asaga loo haysto waa uu og yahay. Laba waxyaabood waa laga rabaa haddaysanba saddex ahayn. Waa mida waxaa laga rabaa inuu marka horeba istiraatiijiye cad ee guddiga la siiyo, istiraatiijiyada wax qeexan oo qayaxan oo cid walba ay garanayso horta marka hore inuu gacanta ka saaro. Arrintaas hadday jawaab ka keeni waayaan, inuu ma garanaysaa isagu farageliyo, waa inuu la xisaabtamo. Wixii laydin dira xaggee geyseen? Guddiyow, maxaad ka samayseen? Waxa ka sii fiican iyadoona qodobka saddex labaad ah in dadweynaha lala socodsiiyo oo wixii guddiga uu soo saaray mataqaanaa maarata aan bil iyo laba la suganay, within 2 weeks, 2 asbuuc iyo wax ka yar, in ma garanaysaa ay ka biyo keenaan oo yidhahdaan arrinta saas sidaas u habboon tahay. Tan kale oo saddexaad waxa weeye annagaan ba ka haraynba.
Waa daba dhiganayna.
Waa daba dhiganaynaa, sayntaan ku dhigaynaa. Waa mar walba waan weydiinaynaa guddigii waxa uu keenay.
War dhamaaday. Saxaafadda inay shaqadeeda qabsato ee dadkii danta guud iyo dalka iyo dadka bay u hiiliso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaa naga go'an. Dowladdana waa cadaadis weynaan ku saaraynaa, indhaha bulshada Soomaaliyeedna waa kusoo jeedinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Markay wax wanaagsan sameeyaan waa sheegayna.
Waa sheegaynaa, waana ugu mahad celinaynaa, waana mataqaanaa waana barakaynaynaa insha Allah, waana u ducaynaynaa weliba.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad injineer, waa mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya caawa, injineer, 210 ayaa dagaalada Laascaano intay socdeen shacab ah ayaa dhimatay ee uu yidhi meerka magaalada Laascaanood. 680 ayaa dhaawac ah. Dad aad u fara badan weeye oo bulsho rayada u badan. 200,000 baa barakacday, meheradihii iyo ganacsigii waa xiran yahay. Somaliland iyo Puntland dhinaca kale waxaa muuqata inay warqadaha wada isku marinayaan iyo war-saxaafadeed, kuwana midba qole ay wax ku eedeynayso, qolada kalena ay iska fogeynayso. Soo dhowow, 210 qof oo Soomaaliya oo meyd ah, 680 dhaawac ah oo sidoo isagoo hadalka u dhigaya. Dad aad u fara badan weeye. Hal qof oo Soomaaliya oo maanta dhibaata soo gaarto uma dulqaadan karto bulshada Soomaalida. Colaadu way ka daashay. Xalku waa maxay? Sidee arrintan wax looga qaban karaa?
Horta xalka intaanaan gaarin, dadka dhinta waa dad aad u fara badan, waana dad Soomaaliyeed. Weliba waxaa laga yaabaa tiradan waa hal dhinac une, waxay dhintay iyagana waxa weeye xisaabtii ku jira isku darsada oo imisaa dhimatay weeye.
Wiil kaloo Soomaaliyeed.
Haa, imisaa dhimatay weeye. Waa tiro aad iyo aad u fara badan. Dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo iyada lafteed. 680, dadka qaxayna 200,000, waa masiibo qaran weeye. Arrintan anigu waxaan ku macnaynaya inay masiibo qaran tahay. Waxaase ka sii nasiib daran oo aad iyo aad aniga runtii, Cabdixaafid, u itaabanaya waxa wararka saxaafadda laysu marinayo, saxaafadda yaana dhihine, social media, mataqaanaa runtii aad iyo aad xasaasiyadda loogu samaynayo, kicinta bulshada lagu kicinayo, dagaallo iyo colaad, mahadhooyin ay ka imaan karaan kana imaanayaanoo la hubo. Tana mahadhaa intaa tiradooyinkan hadda markaad eegto Ayaa waxa weliba halkan kasii maqan ganacsiyada ku burburay, ganacsiga mataqaanaa xiran, dukaamadii iyo wixii magaalada businesski wixii dhan waa kala xiran yihiin.
Waxbarashadii.
Waxbarashadii baa xiran, adeegii bulshada dhan baa meesha ka maqan. Marka haddana birtaa laysu lisanayaa. Markaad dhegeysato waxa social mediaha ay labada dhinacba sheegayaan, birtaa laysu soo hanayaa. Waxaa ka mid a tan hadda maarata hawada laysu maray, qoraallada Puntland iyo Somaliland ka imaanaya. Taasna macnaheeda anigu waxaan u arkayaa dagaalkoo lasii ballaarinayo, dagaalkoo meelo aanu gaarsiisnayn la raba in la gaarsiiyo ayaa ka muuqata. Dadka waxaas waxaan leenahay ka waantooba, waana cambaaraynaynaa. Dan Soomaaliyeed maaha, dan dadka meesha deganna maaha, waxay dan u tahay cadowga Soomaaliyeed. Ciduu doona ahaado, cadowga Soomaaliyeed ayay dan u tahay in laisku riiqmo. In ma garanaysaa markii la arkay in dhinacan koonfurta Shabaabkii la fara saaray oo maaragtay kala carareen oo la cayrsanayo, in halkan haddana laga bilaabo tu kale. Arrintaasu siyaasad ballaaran baa ka dambaysaan odhan karaa anugu. Meel baa laga hurinaya, waa dad meel laga hurinayo, waa dad Soomaalida laysku soofaynayo. Hubkan lagu dagaalamayo, Soomaali warshado huba ma laha, warshado huba ma ay laha. Qoladan Somalilandtana hub ma samaysato, qolooyinkan kale ee mataqaanaa iyaguna hub ma samaystaan ee Puntland. Marka anugu waxaan odhanayaa dagaaladaas waa in Soomaalidu ay kasoo horjeesataa ahaanba, in laga soo horjeesto lana diido, la diido sideedaba la diido. Iyadoo hadda ka hor oraah waxaa jirta la yidhaahdo, "Wallaan madaxa kaa jira, nin Soomaaliya kuma cabiidsamo." Dagaal Soomaali ku cabiidsami maayo, dagaal qabaa'ilna lagu kalama adkaado. War badda hala joojiyo, hala wada hadlo, hala wada hal luuqad baa lagu wada hadlayaa, dhaqanku waa isla dhaqankii, dad iswada yaqaano weeye. Arrinta hoos ha loo dhigaan leeyahay anugu.
Injineer, markaynu eegno hadda xaaladan dagaalka Laascaano socdo, markaanu kasoo tagno Puntland iyo Somaliland, waxaynu ognahay Tukaraq inay isku leynayeen wiilal Soomaaliyeed oo ka yimid labada dhinacba, ay hub isla dhacayeen iyo madaafiic isla dhacayeen, roob kamada oo waa meel baabuurtu ay kala wareegto, desert oo cidlo ah. Aaway caqligii iyo siyaasaddii iyo garaadkii siyaasiska Soomaaliyeed ee maanta Tukaraq inay isku laayaan, dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed ay ku baabi'iyaan, oo mid walba yidhaahdo guul baan gaarno, cadowgii baan iska celinay? Goormay Soomaali cadow isku noqotay, annagoo og xaaladeenu meeshay maanta marayso?
Su-aal aad iyo aad u fiican, waana su-aal aad u qiimo badan runtiina, meelo badan taabanaysa. Goormaan cadow isku noqonnay? Waa mid geedaan har lahayna laysku haystaa, gacan hoorsiyay ku nool yihiin labaduba, gacan hoorsiyay ku nool yihiin. Mid wax uu cuno dadkiisa u soo saari kara kuma jiro. Waa nasiib darro, Cabdixafidow. Waxaa jirta waddamada caalamka, khaasatan Ingiriisku waaba ka horreeyey, Jarmalku 1200 oo sano ka hor ayuu wuxuu ka gudbay nidaamkii qabaa'iliga ahaa. 1200 oo sano, qarnigii sideedaad ayaa ugu dambeysay dagaal beele laysu dilo. Innaguna 2023-kii beele isku haysanaa.
Durbaan isku tumanayaan.
Durbaan laysu tumanaya. Reer hebel baa halka yimid, reer hebel baa dagaalamaya, reer hebel waa inaan mataqaanaa cayrinaa, waa inaan meesha. Waxa weeye, waxaan isleeyahay su'aal badan baa waxay ka imaanaysaa dowladnimo aanaan macnaheeda aqoonin gacanta naloo geliyey, aynaba adag tahay Soomaaliya inay dib in la qabsado oo dal kale inta xoog ku qabsado, sidii waagii gumaysiga mar dambe la baro sida laysu xukumo iyo waxa qarannimadu tahay iyo dowladnimadu waxay tahay ayay u baahan yihiin baan isdhahdaa mararka qaar markaan eego. Mana aha oo keliya hadalkaygu kuma socdo oo keliya Laascaanood iyo dhibaatada ka socota, laakiin waa waddanka oo dhan, Soomaali oo dhan weeye. Hadda ka hor baan halkaa ka soo daynay, maanta Amxaarku hadduu kiilka shanaad ka baxo birtay iska aslayaan. Sawaaxiligu hadduu ka baxo NFD birtay iska aslayaan. Waana xaqiiqa dhaba oo qof kasta Soomaaliyana ogyahay. Ma aha waxaan hadda aan samaynayo, Cabdixaafid.
Injineer, markaad saas hadalka u dhigtid, waxay muujinaysaa rajo xumo, hoggaan xumo, aragti liidata.
Dhiigi daata ayay liidinaysaa. Wiilka Soomaaliyeed maanta ama Hargeysa ama Baydhabo ku nool ama Borama jooga, markuu maqlo waxaasoo kale, xaaladda jirtana uu ogyahay, isagoo jaamacad ka baxay, cid shaqo abuur u samaysay aan jirinin, gurigii hooyadii dib ugu soo noqonayo, canjeerada la cunayo, niyadjabkaa ku nool, markay taas ugu darsanto, mustaqbal intee la eg baad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa leedahay? Odayaashaanu lemberitay tegayaan, geeridana loo siman.
Cabdixaafid, waa runtaa, waad mahadsan tahay. Runtii hadalladeedu waa dhiirigelin. Hadalladeedu waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyey da'yarta. Jiil fiican baa Soomaaliya usoo socda, rajo xumo maaha, jiil fiican baa soo socda, laakiin in la baraarujiyo oo la tilmaamo oo meesha ay dhibaatadu naga haysato ay gartaan weeye hadalkeenu uu ku wajahan yahay. Marka anigu waxaan is leeyahay jiilka hadda jooga ee, ma garanaysaa, gacanta ay bahasha ugu jirto waa jiil maskaxdooda aysa fiicnayn, waa jiil ay maskaxdooda ku jirto wax la yidhaha qabyaalad. Qabiilku wax xun maaha oo dadku inay qabiil isu gartaan waa wax fiican, laakiin qabyaalad in loo isticmaalo, in colaad lagu horiyo, in, ma garanaysaa, sidii waagii geela la kala dhici jiray, ma garanaysaa, 100 sano ka hor dib loogu noqdo.
Siyaasaddii geeloo baarlamaano loo samaystay bay.
Baarlamaan loo samaystay. Geeljirihii markuu baarlamaanka fadhiisto, dee maxaad ka filaysaa? Wuxuu ilan geeloo dhaca meesha ma joogee, horta kista qisada ku jirtuu dhacaya.
Aad iyo aad.
Mataqaana canshuurta bajaajilihii la dilay laga aruurinayey ayuu dhacayaa. Ma garanaysaa, markuu jeebkiisa soo gashana colaad buu ku horinayaa oo waa kaas dee hub buu kusoo gadaya. Waxaa la aadaya beryahaas oo beryaha dhow waxaan maqlayay xaggaas iyo Cadan bay ka shidantaa, Yamantiibaa hub baa weli yaalla, maaragtay, hoos hoos baa hubka loo soo gataa, hoos hoos baa loo soo geliyaa, dekad buu ka soo degay baad maqlaysaa, baabuur hala saaro qorigaad maqlaysaa, dhashiikaha baabuurka noo saara, baabuurka inta la jaro madaxa kore laga jaraa baa la dul saaraya. Yaa lagu dilayaa? Amxaar laguma dilayo, dalna lagu xoreyn maayo. Wiil Soomaaliyeed oo mustaqbalka noqon lahaa ee mataqaanaa ninka dadka hagi lahaa ayaa meeshaas lagu dilaya, Cabdixaafid.
Wagaag injineer, aad iyo aad 100% umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira muuqaal laga duubay, Allah u raxmadee, abwaankii wanaa Soomaaliyeed Gaariye, uu kaga hadlayo caashii miyiga taallay inaanu baarlamaano iyo u samaysanay iyo magaalada aanu keenay, welina aynu ku jirno tababar. Inta odayaasha hore ee daalan ee ka haray rajiimkii dowladdii Siyaad Barre iyo kuwa saaxiibadood ah ay weli hoggaanka hayaan, mustaqbalka dadka Soomaaliyeed weli waxa uu saaran yahay cirka ayuu ku lalan yahay, ayaa dadka aanu la sheekaysana ay yidhahdaan. Waxaa loo baahan yahay jiil cusub aqoon leh, islaamnimo iyo soomaalinimo ka go'an tahay, dhiigga Soomaaligana uu qiimihii qadaran leeyahay. Markaad adigu isqadarisada, cid walba ku qadarinaysaa, laakiin niman midiya isku soo faysanaya ama matalaan Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac.